Waa gabar ay ummadda u yaqaanaan Beelamafiyo. Waxay gabadhan u kulansatay dhammaan calaamadihii lagu yaqaanay qoomka. Marka ugu horeysa, haddii ay tahay emojiga, haddii ay tahay hashtagska, haddii ay tahay dhaqanka foosha xun, iyo weliba haddii ay tahay inay soo bandhigto gabadha ay markaasi wax kala dhexeeyaan.
Waxaaba la ogaadaba dadka caanka in ay ugu horeeyaan dadka waxyaabaha loo soo adeegsada ama dhaqaalaha lasoo siiyo si shacabka loo fidneeyo.
Lesbianku waa dumarka damca dumarka kale, ayagoo mid ka mid a ay markaasi rag iska dhigayso. Waxyaalaha aan ogaaday inay isku gartaan waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, habdhaqankooda iyo sida ay markaasi isku soo bandhigaan.
Muuqaaladii aan bari dhexdaa idinla wadaagay waa igu dacaayadayseen. Qaalidow, hadalkaa ka fiirsa ayaad idhahdeen.
Abo Axmedow, jamiica Khamiistaa la ii qabtay lacagtii ballankii ee iga soo diray laabeen ku dhaaftaysa. Rafaad baana saasaa u dhimanayaa, maalin walbana waa lay garaacayaa, saaka waa lay dilay.
Gabadhi Shabeelka Mudug aheed oo muddo gaaban loo qabta haddii lacagta laga bixi waayo. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alaabaan idinla wadaagi jiray ee 12 saaclaha noo ahaa, oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafo markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Ninka Xuseen Jaamac ahaa gabdho fara badan oo caan baraha bulshada, weliba siiba aalada TikTok ka ah, ayuu leeyahay in ay yihiin lesbian ama dumarka dumarka jeclaada ama dumarka qaniisiinta oo ragga dhanba aanan ka helin. Muuqaal beri dhexdaas aan idinla wadaaga ayaa jiray oo gabdho, laba gabdhood oo arrintaa bannaanka keensaday oo love women love miya wax noocaasa mise WLW wax noocaasa sheegayay. Hawshaa markaa idinla wadaagana dad fara badan ayaa igu dacaayaday, igu yidhahda: "Qaalidow, hablaha u gafin, waxyaabaha ha sheegin." Bal ninka Xuseen Jaamac ahaa oo cadeymo ka keenay, weliba ay u horeysay gabadhii Beela Maafiya ahayd, waxyaabo fara badan oo dadkaas lagu aqoonsado astaamo ah ayay leedahay ayuu leeyahay, iyo gabdho kaloo fara badan ayuu cadeymo ka keenay. Bal muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii Shabeelka Mudug aheyd ayaa iyadana muddo gaaban loo qabtay. Dad fara badan ayaa ka hadlay oo ugu horreeyay ninkii Goodgeysay ahaa oo weliba giftirada Soomaalida la hadla, kuwa qabiilka weliba maaragta u ololeeya. Afaara qabiil waxuu ku bixi jirteen uu leeyahay, balse inaad gabadhan hadda garab istaagtiin waa marxaladeeda, maadaama meeshan ay marayso. Ninkii Mursal ahaayoo kale, sidoo kale ninkii Yaxbul ahaa, dadyow far badan alaaya xaal gabadhaa ka hadlay. Bal muuqaaladaas oo kooban ayaan isla wada fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Qaali Kismaayo. Hadday taa markii idinku wareysa halkaa nagu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like noo qurxiya, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waayahay, bal horta ugu horreyn intaan gabadha Shabeelka Mudug xaaladeeda aanan u gudbin iyo dadyowgii ka hadlay, ninka Xuseen Jaamac ahaa gabdho fara badan oo aalada TikToka caan ka ah ayuu keenay oo lesbian ama dumarka qaniisiinta ah ama dumarka dumarka jeclaada ah. Bal horta ugu horreyn asiga muuqaalkiisa ila daawada, kadib ayaan muuqaalka Shabeelka Mudug daawan doonaa.
Waxaanu muuqaalkan oga hadlaynaa dumar lesbian ah oo si weyn markaasi ugu dhex faafaya gudaha dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Lesbianku waa dumarka damca dumarka kale, ayagoo mid ka mid a ay markaasi rag iska dhigayso. Dowladaha reer galbeedka inta badan marka ay ku dhex faafinayaan dalalka Muslimka ah, ilaa iyo saddex ujeedo oo kala duwan ayay markaasi ay ka leeyihiin. Marka ugu horeysa waa diinta Islaamka oo duulaan lagu yahay, oo markaasi la doonayo in la yidhaahdo dumarkana waa isguursan karaan, raggana waa isguursan karaan, oo la fududaynayo qomaluudnimada. Marka labaadna waa in zinada la caadi yeelo oo laga dhigo wax caadiya, iyo marka saddexaad in la yareeyo taranka dadka Muslimka ah. Marka inta ugu badan saddexdaas ujeedo ayay ka leeyihiin gaalada mashruucyadan ka shaqaysa iyo hay-adaha markaasi ku taageera. Maalmo badan oo aan dabagal ku hayay mashruucan iyo sida uu Soomaaliya uga shaqeeyo iyo dumarka ka shaqeeya, ayaa waxaan soo ogaaday xog maskaxdiina ka weyn oo aad maantay si weyn oo la yaabi doontaan. Dumarka la yidhaahdo lesbianku waa kuwa ayagu isyaqaana, laakiin annagu ma naqaano. Waxay kala leeyihiin darajooyin kala duwan. Kuwa isqariya qaab baa loo aqoonsadaa, kuwa publicga ah qaar baa loo aqoonsadaa, kuwa xataa doonaya inay noqdaan qaar baa loo aqoonsadaa. LGBTQ waxay isku arkaan community ama dad ay wax ka dhexeeyaan. Sidaa daraaddeed ayagoona isla hadal ayay markaasi is aqoonsanayaan, waana system ay u sameeyeen kooxaha gaalada ah ee mashruucyadan gadaal ka riixa. Waxyaalaha aan ogaaday inay isku gartaan waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, habdhaqankooda iyo sida ay markaasi isku soo bandhigaan. Marka labaad waxay isku aqoonsadaan waxa la yidhaahdo hashtags ama erayo markaasi laga hormariyey calaamada hashta ah, kadibna muuqaalada qaybta hoose looga daro, taasoo loo yaqaano hashtags. Waxay sidoo kale isku aqoonsadaan waxa loo yaqaano emojiga. Emojigu sawirada yaryarka ah ee taleefanka ku jira ee kaartuunka ah oo waxyaalo kala duwan oo farshaxana markaasi xambaarsan. Dumarka Soomaaliyeed aan ogaaday inay ka mid yihiin kooxahani waxay macluumaadyada ugu badan oo ay helaan Ay ka helaan dad kale oo ajaanib ah oo markaasi lesbians iyo gays ah oo dalalka reer galbeedka jooga, islamarkaasna macluumaad iyo xogo iyo information badan soo geliya baraha internetka, sida YouTube-ka, sida TikTok-ka, sida Facebook-ka iyo meelahaas. Dhammaantoodna dumarka waxaa ka shaqeeya ee Soomaaliya jooga ama dadka ka mid ah ee Soomaaliya jooga, dhammaantoodba waxay ka siman yihiin inay follow gareeyaan qolooyinkaasi si ay markaasi wax oga bartaan, kadibna way ku daydaan. Marka qaabkaasu waa qaabka ugu badan oo aan u arkay inay macluumaadka ku helaan gabdhaha Soomaaliyeed, ama markaasi inay isbedel uu ku dhaco halka ay ka timaaday, halka ayay u badan tahay. Haddaba haddii aynu ku bilowno emojiska ay dadkanu isticmaalaan nooca ay yihiin, si maanta wixii ka dambeeya aad u barataan emoji walba oo arrimahan ku saabsan waxa uu yahay, islamarkaasna aad u aqoonsataan. Markii hore waxaynu ahayn dad gudcur gudaya, laakiin waxaan isleeyahay wixii maanta ka dambeeya qof walba oo muuqaalkan daawada wuxuu aragti ka heli doonaa waxa dadkanu ay yihiin, waxa ay aaminsan yihiin iyo sida ay markaasi isku gartaan. Adiguna waad garan doontaa. Marka aad fiiriso sawirkan, waxaad arkaysaa dhowr qaybood oo kala duwan ayuu ka kooban yahay, laakiin qaybtan lesbianka marka aynu fiirino, waxaad ka arkaysaa in dhowr qaybood oo kala duwan oo icons ah oo lesbianka loogu talagalay inay halkaani saaran yihiin. Kuwooda ugu caansan ayaa waxaa ka mid ah midkan labada wadne ama labada heart ee iskor saaran ee yarka ah iyo midka weynka ah ee meeshan ku jira. Waxaa sidoo kale aada caan u ah midkan kale ee asaguna yarka ah ee meeshan saaran. Waxyaalaha kale ee emojiska ah oo ay kooxdan u isticmaalaan ayaa waxaa ka mid ah bishimaha ama dibnaha oo ilaa iyo dhowr nooc oo kala duwan ah, iyo weliba in timaha ama dharka markaasi loo ekeysiiyo colorka purpleka la yidhaahdo, ama sidaad arkaysaan colorkan oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah qaraha oo kale. Dhammaantoodna macnayaal kala duwan ayay markaasi leeyihiin, laakiin qaar ka mid ah ayaan fasiri doonaa oo aynu fiirin doonaa macnaha ay leeyihiin. Inta aana fasirinin, waxyaalaha emojiska ah oo kooxdani caanka ay ku yihiin waxaa ka mid ah in laba gabdhood markaa dushooda la saaro wadne markaasi purple ah, taasoo ay macnaheedu ay tahay in labada gabdhood ay wax ka dhexeeyaan. Haddii aynu ku horumarno midka labada wadne ay isdul saaran yihiin, haddii aad raadiso ayaa waxaa lagu sheegayaa in loo isticmaalo in inta badan ay isticmaalaan community-ga lesbianka la yidhaahdo ama dumarka lesbianka ah, taasoo ay ku qeexayaan dareenkooda ayaa la leeyahay. Marka waa emoji loogu talagalay dumarka isjecel ee wax ka dhexeeyaan inay dareenkooda ay markaasi kusoo gudbiyaan. Marka saddexdaas qaabba waa waxyaalaha lagu identify gareeyo in gabadhaani ama dumarkaanu ay markaa lesbian yihiin. Marka ugu horeysa waa dhaqankeeda, marka labaad waa emojiska profileka ay saartaan oo ay ku muujinayaan qofka ay yihiin, ayagoo markaa la hadlaya qolooyinka kale ee lesbianka si ay u gartaan ayay u isticmaalaan, iyo marka saddexaad oo ah hashtagyada ay isticmaalayaan. Waa saddexda qaab aan ogaaday in markaasi ay iskula hadlaan ama ay tahay luuqadda ay iskula hadlaan dumarka qomaluudka ah. Maadaama hadda marka aynu fahnay sida loo garto aynu fahnay, waa inaynu markaa bal fiirino dumarka Soomaaliyeed ee kooxdan ku jira oo aynu kusoo ogaanay baaritaankii aynu samaynay. Gabadha ugu horreysa oon doonayo inaan soo qabto muuqaalkaana aan kusoo bandhigo, ummaddana aan ugu sheego inay tahay mid ka mid ah qoomka Ilaahay duleeyey ee noocaaya, waa gabarh ay ummaddu u yaqaanaan Beelamaafiyo. Waxay gabadhaan u kulansatay dhammaan calaamadihii lagu yaqaanay qoomka. Marka ugu horeysa, haddii ay tahay emojiga, haddii ay tahay hashtagska, haddii ay tahay dhaqanka foosha xun, iyo weliba haddii ay tahay inay soo bandhigto gabadha ay markaasi wax kala dhexeeyaan. Gabadha labaad oo aan doonayo inaan banaanka keeno aan kusoo ogaaday baaritaankii aan samaynay waa gabarh magaceeda iyaduna la yidhaahdo Hodan. Iyaduna waxaan kusoo helay ugu yaraan ilaa iyo shan qodob oo muujinaya inay ka mid tahay qoomkan Ilaahay duleeyey ee qoomaluudka ah, isla markaasna ku dhex nool ummadda Soomaaliyeed gudaheeda. Marka ugu horeysa waa dhaqankeeda. Markii aad fiiriso ay kusoo bandhigayso baraha bulshada, waxaa ka muuqata dhaqankii lagu yaqaanay qoomkan. Marka labaad, waxay profilkeeda iyaduna ay soo saaratay inay ka mid tahay qoomkaasi, oo waxay isticmaalaysaa emojiga ay caanka ku ahaayeen. Waxay sidoo kale gabadhaanu ay dhuunta soo gashatay silsilad ay ciddaasu ay xirtaan oo ayaduna ay aad caan ugu yihiin, oo aan soo ogaaday intii aan ku dhex jiray baaritaankan. Baashaanu waa koore ay xirtaan dumarka lesbianka ah, waana mid markaasi aad caan ugu ah. Haddii aad muuqaalkan soo dhaweyso, waxaad arkaysaa gabadhan silsilada ay dhuunta ku wataa qaybteedan hoose waxaa ku xiran.
Bahashii ay dumarkanu ay caanka markaasi ay ku ahaayeen, sida ka muuqata muuqaalkeeda. Waxay sidoo kale ay gabadhaanu si public ah ay usoo bandhigtay inay funaanad ay qabto ay markaasi kusoo qortay "Woman loves woman" ama hashtagii WLW ahaa, inay weliba isku daydo inay wax caadiya ay markaasi ay ka dhigto.
WLW. Women love women. And that means gabdhaha way support gareeyaan.
Marka gabadhaanu waa mid ka mid ah kuwa ugu badan oo aynu evidencega ama cadeymaha ku saabsan qoomkan aynu ku helnay. Haddaba gunaanudka, maxaynu arrintan usoo bandhignay? Waase maxay waxa laga qaban karayo oo qof walba oo Soomaaliya uu u baahan yahay inuu muuqaalkan uu kala baxo? Waxaan muuqaalkan ugu talagalay laba arrimood oo keliya. Marka ugu horeysa, inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inuu jiro cudur noocaay ah oo dilaay ah oo ummadeenna markaasi soo dhexgalay, cid walbana ay u baahan tahay inay ogaato iyo weliba qaabkii ay ku ogaan lahayd, haddii ay tahay xagga emojiska oo profileka la fiirinayo, haddii ay tahay hashtagska, haddii ay tahay dhaqankooda, in dadku ay ability u yeeshaan inay identify garayn karaan musiibadan ka dhex socota ummadeenna. Iyo qodobka labaad oo ah in haddii waalidka Soomaaliyeed ay gabdhahooda horay uga waardiyeyn jireen oo keliya ragga ajnabiga ka ah, maanta inay xaaladdu xaaladii hore ka duwan tahay oo gabdhaha naftirkooda in laga ilaaliyaa ay tahay, oo ragga iyo dumarkuba ay baylaha u yihiin gabdhaha yaga Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeedna waalidku ay iska fiiriyaan oo aan la odhan saaxiibteed bay la socotaa iyo cousinkeedii bay la socotaaye. Meel walbo ay cagta dhigayso inaad gabdhihiina ka warqabtaan oo aad ogaataan xaaladda inta halka ay maray. Labadaa qodob ayaan ugu talagalay, waana sababta aan baaritaankan dheer aan u sameeyey. Waxaa kaloo suurtagala inaan xalaqad kale aan ka sameeyo, maadaama aan hal muuqaal lagu soo gudbin karinin informationka aan kasoo aruuriyey qoomkan Ilaahay duleeyey, laakiin lagu dhex beerayo gudaha ummadeenna. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabaadino.
Waayahay, kolleyba saa maqlaysay ninka Xuseen Jaamacaha waxyaabo fara badan uu soo bandhigay, astaano la isku aqoonsado, katiin, calaamada la saarsaarto. Siba gabadha Beelamafia ugu darneedba, gabadhii ay jecleed ay leedahay lacagta adduunkii wax noocaasa kuma siisto. Saaxiibtinimo inay ka tahay, inay hawshaas ka tahay, kolleyba Allahu aclam, Ilaahay baa ku cilmila, kuma dibaabayno. Laakiinse shay calaamado lagu yaqaano dadkaas haddaa isticmaasho waa unu ka mid taha. Waa bal idinkii wixii aragtidiina dhinaca commentiga nagula wadaag. Sidoo kale gabadhii Shabeelka Mudug aheed xaaladeeda aad bay u xuntaa. Horta ugu horreyn dad yowgi ka hadlay ninkii Goodgeesi ahaa, bal aan sal daawana asigu wuxuu leeyahay.
Muuqaalkan Shabeelka Mudug waaye, waa la jirdilayaa, timihii xitaa waa laga xiiray, jirkeedii waa gogo'ay. Giftiraday aaba oo isku haystay lacaga loo aruurinayaa, saanaa la yeelayaa lalahaa aawe. Gabadhan maa loo kaco? Dadka live-afka ciyaara ee game-amka ciyaara, weliba qabiilada ku ciyaara, gabadhan maa u kacdaan? Bas ninkii wax haysta wax loogu daraa. Nin caafimaad qabaa laleeyahay waa la cimaamadaya, lacag loo aruurinaya. Nin qurux badan baa la leeyahay cimaamad sharafeed baa loo samaynayaa, markaasuu carwo iyo dukaamo adduuna ka furanaya. War gabadhan meesha maa laga saaro? Gabadhan waa tii lalahaa waa loo ciyaarayaae, xaggii ku dambaysay? Ii sheega arrinteeda. Subxaanaka yaa cadiim. Ma rabna hebel iyo hebel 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 inayn dhahno, laakiin gabadhan ha loo istaago. Dadka giftirada ah ee waaweyn, dadkan la hadlayana way isgaranayaan. Ma doonaya inaan hebel hebel dhaho. Gabadhan ha loo kaco. Waxaad isku haysaan waa gaar, laakiin qof walaala markii la caawinayo ha loo midoobo. War gabadhan meesha ha laga saara. Subxaanaka yaa cadiimi. Anigu game-na ma ciyaaro, giftirna ma ahi, laakiin gabadhan dhibaatay ku sugan tahay, dhibaato weyn bay weliba ku sugan tahay. Haddaad adigu maanta aad daawato, yaa dhibaatada aad ku daawato, insha Allah way ka baxaysaaye. Ee aad u danqan weydo maalintaada, adiguna dhibaato markay kugu timaada, adeer, lagu aamusayaa. Ilaahay ummadda dhibaataha ka haye. War gabadhana meesha ha laga saaro. Dadka giftirada ah, game-amka ciyaara, gabadhan ha loo ololeeyo, lacagtana ha laga raba ha la bixiyo. Khamiistaa laga qabtay bay leedahay maanta, khamiis soo maaha? Subxaanaka yaa cadiim. Siday fiiri siday.
Waxaan aad ooga xumahay dhibka haysto walaashayda Shabeelka Mudug. Gabadhan waa taqaanaan. Waxaa mar walba iga soo horbaxo maalmahan dambe muuqaalo lagu jir dilaya gabadha. Saan ka arkay muuqaalada ama saan arkayba, waxay joogtaa Libiya. Magafay gacanta ugu jirtaa. Magafe xaaladiis way adag tahay. Lacagta haddaadan gacanta ka saarin waa lagu jir dilaa. Gabadhan walaashayda ah arrinteeda cid ka hadlaysa ama soo hadal qaadayso ama buunbuuninayso maana arkin. Waa fahmi lahay se wax u jiraan. Gabadhan aanu kacno, aan garab siino, meeshaas siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uga samata bixin lahaa aan ka shaqeyno. Ayada iyo dhammaan dhalinyarada kale uu magafaha haystane, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga baryaa inuu Ilaahay si fudud meesha ooga saaro, ayagoona jirdil loo geysanin, dhibaato kale loo geysanin, lana dilin. Magafaha ummadda xataa wuu dilaa. Gabadhan arrinteeda hala galo sida ugu dhaqsiyaa badan, gabadhan cadowgaas gacantiisa laga saaro.
Reer Bicdyaanow, runtaa inii sheegayaa, ama igu jeclaada ama igu naca, fideogan idinku inagu socdaa. Kan Qaloocan jooga iyo kan Maraykan jooga gaarsiiya fideogan. War gabadhan Shabeelka Mudug maxaa meesha ugu fiirsanaysaan? Gun yahay. War yaa wax ka sugaysaan? War TikTok waabuu Majeerteen isjeclaayo, isleefleefi jiray, isla socday, hadda islama socdo. Anaa runta inii sheegaya, yaa iga xog ogaarsan meeshaan? Reer Bicdiyaan waa ballaaran yahay. Jifadeeda gabadhaas keliya maanta hadday u kacaan meesha waa ka saari karaan. War haddii gabadhan wax loo qabanayo, habeenkii 20,000 oo qof ay daawanaysay oo lacagta 5,000 loo aruuriyey, ina 20,000 baa laga rabaaye, baan laga soo garab muuqan lahaayo. Waxaan ii sheeg, waxaan lagu darsan lahaa. Idinku mawaalantiin. War gabadha meesha ka saara, runtaa inii sheegayaa. Goormee TikTok noogu dambaysa annaga? Maanta maxaana soo kacshay inaan runta inii sheego. War gabadhaas meesha ka saara. Waa gabar caan ah weeye Shabeelka Mudug, weliba inagu caansan. Anuu runtaa inii sheegayaay. Wallaahi inaanay been inii sheegeen. Habeen habeenada ka mid a aniga Yaxbula, gabar markii Cumar Maxamuud laga tago jifadeeda Cabdi Ciisaaba ay soo wacdo, Libiya joogtaa, oo ay tiri meeshaasa ku dhibaataysanaa. Isla markii waxbaan tolkaan la hadlay, waa la furdaamiyey. Kolay arrintan public bay timid, soo ma aha? War gabadha u kaca, runtaa inii sheegayahay. Ma jeerteen baa wax ka sugaysaan? Ma jeerteen meeshaan islama socdo. Waabu isla socon jira. Cumar Cumar buu noqday, Ciise Ciise buu noqday, Ismaan Ismaan buu noqday, Cali Cali buu noqday. War meeshaan ka kaca oo gabadha u kaca, anuu runtaa inii sheegayahay. Runtuna waa xanuun, sida capsulkan liqsiinayaa. U kaca gabadhan.
Warbal waayahay, muuqaaladii aan soo wada daawanay ee gabadha Shabeelka Mudug looga hadlayay xaalkeeda, horta waa run niyow, Soomaalidana waa dhib badan taha. Haddii maanta gabadhan la garab istaago, kuwa kalaa birina isbiimeynayo. Marka niyow naftiina ha halaagine oo naftiina dhibaataha u horseedina. Niyow dalkiina iska jooga, wuxuu Ilaahay kuu qadara waa helaysaaye. Bal gabadha walaasheenoo hadda dhibka ku jirtan Ilaahay ha ka samata bixiyaan leenahay, oo Ilaahay ha u gargaaro. Wixii muslim oo meeshaas ku jirana Allah ka qabtaan leenahay. Ayagaba waa muslimiin, laakiin inay saa dadka u galaan dhaqaalo unbaa u geeyay. War bal waaya saaxib yaal, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Wixii aragtay idinkaga bax dhinaca kuma deg nugula wadaaga saaxib yaal, 30,000 oo subscribe gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.